Salaamu calaykum meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkan waa warqabadka Toga Herar oo aalaaba aad ka dhagaysan kartaan ama aad ka daalacan kartaan barta internetka ee ciwaankeedu yahay togaherar.com. Dhegaystayaal, waxaanu maanta halkan idinku haynaa waraysiyo kala duwan oo aanu la yeelanay guddoomiyeyaasha saddex xisbi qaran uga wakiilkahaa dalka Norway.
Su-aal badiyaa dadku ay isweydiiyaan ayaa jirta, su-aashaas oo ah: haddii xisbiga UDUB lagaga guulaysto doorashadan maanta dhici doonta bishan dabayaaqadeeda, UDUB ma sii jiri doontaa? Sidee xisbigiinu ma sii jiraya haddii doorashada laga guulaysto? Se ma hambalyeynaysa haddii laidinka guulaysto?
Aada iyo aad bay muhiim horta u tahay. Muxuu ahaa su-aashaas waa laba qaybood. Marka ugu horeysa, UDUB way sii jiraysaa. Horta rajo weyn waxaanu anagu ka qabnaan ku rajo weynahay doorashada inaanu helayno. Haddiiba se ay dhacdo in laga guulaysto, horta marka ugu horeysa UDUB wuu jirayaa. UDUB wuxuu muujiyey dowladnimo wanaag iyo hoggaan wanaag ayuu muujiyey. Wuxuu jeexay khad dowladnimo wanaagsan iyo dimuqraadinimo. Waa xusbigaa ka mas-uulkaa in intaasoo doorasho dalka hogaaminaya, ka mas-uulkaa in intaasoo doorasho inoo qabsoomaan. Waa xusbigaa horumarka aynu maanta ku tallaabsanay, caalamkuna inagu ammaano, inaguna aynu u hanweynahay, muxuu ahaa hogaanka ka ahaa. Marka taasi waa waxa weeyaan waktigii tegay iyo halka aynu maanta marayno. Mustaqbalka haddii haddaba nalaga helo doorashaday dhacdaba, anagu aada ugu hanweyn inaanu helayno, waxaanu muujin doonaa oo khad toosan oo ku-dayasho mudan u jeexi doonaa waxa la yidhahdo mucaaradnimada, iyaduna inaanay noqonin si muxuu ahaa dhacdhaca amba aflagaadooyin iyo qaran burburin, inaanu taana dadka tusno. UDUB inuu taana khad wanaagsan u jeexo oo lagu daydo oo mucaaradnimadu bal siday tahay iyo wanaageeda aanu dadka tusno. Qaybta aanin yar igu soo noqonaya waxa weeye qaybtii muxuu ahaa ma hambalyeynaysaan? Marka ugu horeysa waanu hambalyeynaynaa, aada iyo aad baanu u hambalyeynaynaa ciddii ku guulaysata. Annaguna sidoo kale ayaanu haddaanu ku guulaysano ka filaynaa xusbiyada kale walaalaha iyaga ah. Intaa waxaanu xigsiinaynaa inaanu mar walba heegan u ahaano ummadda danteeda oo la shaqayno oo aanan marnaba ku kicin wax qaranka waxyeelaye, aanu tusno halka ay taladu ka qalloocan tahay haddii marka aanu aragno aanu farta ku fiiqno.
Bayntii maxaad halkan uga soo jeedinaysaa dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan taageerayaashiina xisbiga Kulmiye, maadaama oo ay halkan kaa dhagaysanayaan dad aada u tiro badan oo ku xidhan shabakada wararka ee Toga Herar?
Runtii waxaan ummadda reer Somaliland usoo jeedin lahaa in si qurux badan oo xaraga leh in ay uga qayb qaataan ololaha doorashada, kadalika codbixinta marka la codaynayo. Waxaan kale oo aan fariin ahaan ama message ugu diri lahaa in ay xisbiga Kulmiye, maadaama uu isbedel doon yahay, in codkooda ay siiyaan ayaan ku adkayn lahaa runtii.
Ugu dambayntii, su-aasheeda aan ku weydiinayaa waxay tahay, halkan maxaad uga jeedinaysaa kelmadaada taageero, kelmadaada taageerayaasha xisbiga UCID ee ku dhaqan dalka Norway ama dabadiisa, maadaama oo ay halkan kaa dhagaysanayaan dad aada u tiro badan oo ku xidhan shabakada wararka ee Toga Herar?
Wallahi horta marka hore waxaan dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan ayaa hadalkaygu ku socdaa, gaar ahaanna marka dambe wuxuu sii noqonayaa taageerayaasha iyo xubnaha UCID. Guud ahaan waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland guud iyo dibadba, waxa weeye maanta waddankeeni wuxuu maraya xaalad magaranaysaa kala guur. Xaaladda kala guurku waxa weeye ama waxaynu waddo wanaagsan baynu mari ama waddo qalloocan baynu mari. Marka labadaa wado ayuunbaa inoo yaalla, waddo saddexaad ma haysano, doorasho kalena ma lihin. Labadaa waddo aynu kala dooranaynaa. Labadaa waddo waxa weeye In aynu noqono dad, ma garanaysaa, xora oo qabiilka xora oo ka xora caadifad oo ka xora cid iyo qof ay caabudaan ayaanu waxa weeye taasaa muhiima. Marka haddaynu xorowno uu qofku xor yahay ama uu ma garanaysaa ka xor yahay maalin, waxa weeye maanta haddii qof laga iibsado card, waxa weeye wuxuu ku noolaanayaa kaadhka maalintaas 2-3 cisho waxa laga yaaba inuu ku qadeeyo, maalin afraadda inaanu qadaba ka haysan baa laga yaabaa. Marka ummadda waddanka gudihiisa joogta ee kaadhadhka haysta ee codaynaya, waxaan leeyahay codkiina ha iibsanina. Haddaad codkaaga iibiso, waxaad iibisay mustaqbalkaagii, kaagii oo kaliya weli maad iibina, ilmaha dhashay baad iibisay mustaqbalkiisii, uu kuu sii dhali doonaad iibisay mustaqbalkiisii. Marka ummadda waxaan usoo jeedinayaa codaynaysa inay codkooda u meeldayaan, arkaan xisbiga maaragtay wanaagga iyo horumarka wada, iyagoon qabiil eegeyn, iyagoon eegeyn shaksi, iyagoon eegeyn ma garanaysaa danaysi maalin ay danaysanayaan. Waxa weeye ummaddu waa inay daacad noqotaa. 2-3 cisho wuxuu yaanu gowska dhaafsan ummadda mustaqbalkeeda. Taa waxaan leeyahay dadkii gudaha joogay, waxaana leeyahay xisbiga mustaqbalka iyo wanaagga waddanka wadaa waa UCID, UCID ha u codeeya. Waxaan intaa ku darayaa xisbiga ama xisbiyada kale ee nala tartamaya, xisbi 8 sano iyo in ka badanba talada waa hayay, wuxuu qabtayna waa la arkay. Markaa sidii guddoomiyihii uu Engineer Faysal Cali yidhi, ninkii ku qanacsan inay waddanku sidan oo ahaado udub u codee, ninkii ku qanac, ninkii ma garanaysaa waddanka inaynu dib u noqosho iyo ma garanaysaa tallaabo dib u qaadna ninkii doonayowna Kulmiye u codee, ninkii horumar iyo isbeddel wanaagsan oo ummadda mustaqbalkeeda iyo aayaheeda ka talinaya rabowna waxaan leeyahay UCID u codee.